Dirayay qaybaha Etoobiyaan baa lagu kala daray. Ethiopian tagnay annagoo ciidamadii Soomaaliya tuutaan xiran. Meeshii markaan tagnay, ciidamadii Etoobiya lagu kala dardaray. Xabsiyada Etoobiya dhan baa tagnay. Waxaan soo wareysanay Soomaalida maxaabiista. Soo bilownay safarka Soomaaliya, waxaa laga soo aruuriyey waxaa la wixii saraakiil afxabashi ku hadli jiray. Kabacdina dharkooda iyo labiskooda iyo waxooda oo dhan darajada keliya la iska furayey. Jananka keliya afxabashi ku hadlayeen, inta kale afxabashi ku hadlayeen. Waxaa laga degay magaaladii Jigjiga.
Ciidamada Soomaaliyeed.
Ciidamadii Soomaaliyeed oo afxabashi ku hadlay oo 50 Land Cruiser oo mid walba wadato 10 sarkaal.
Waa la soo xulay.
Waa la soo xulay Soomaaliya gees to gees. Annaga bayna daawanayeen. Etoobiya dhanba ciidamada Soomaaliya saa u daawanayeen. Xataa baabuurta aan wadano kuraasta maqaar baa la soo geliyey, laakiin qoryaa ku hoos jiray. Waa diyaarsanay hadduu dagaal dhaco oo Etoobiya nagu keento, waa iska celin karnaa. Qoryo waxaa jiri jiray masaaradu soo saarto oo khasnad dheer oo gaggaaban, kuwaasaa noogu jiray. Marka ugu horeysa waxaan ku tagnay 52 Land Cruiser ayaa waxaan ku tagnay Etoobiya. Labada Land Cruiser waxaa watay Qaramada Midoobay iyo United Nationka iyo oo maxaabiista adduunka marka la kala wareegsanayo duubta oo wareysta qofku inuu ku noqonayo waddankiisa iyo inuu adduunka Qaramada Midoobay qaadanayso iyo inuu waddanka laftigiisa joogayo. Waxaan kasoo bilownay safarka Soomaaliya, waxaa laga soo aruuriyey waxaa la wixii saraakiil afxabashi ku hadli jiray. Kabacdina dharkooda iyo labiskooda iyo waxooda oo dhan darajada keliya la iska furayey. Jananka keliya afxabashi ku hadlayeen, inta kale afxabashi ku hadlayeen. Waxaa laga degay magaaladii Jigjiga.
Ciidamada Soomaaliyeed.
Ciidamadii Soomaaliyeed oo afxabashi ku hadlay oo 50 Land Cruiser oo mid walba wadato 10 sarkaal.
Waa la soo xulay.
Waa la soo xulay Soomaaliya gees to gees. Wixii saraakiil joogto afxabashi ku hadli jiray. Waxaa ku jirta saraakiil Eritriyaana, waxaa ku jiray saraakiil Oromo ah, waxaa ku jiray saraakiil Canfar ah. Ilaa dowladdii hore Soomaaliya markay jirtay intaas way ku jireen. Dowladdii Soomaaliya Abow baa la oran jiray. Magacaas waxaa loo bixiyey 1975-tii markii la rabay in laga soo celiyo Etoobiya. Luuqadda Oromadana waxaa baray Soomaaliya. Luuqadda Oromada iyo luuqadda Soomaaligaba waxaa qoray Soomaaliya. Marka mar walba saraakiisheena waa nugula jireen, dowladdana waa nugula jireen. Iyaguna maalintii Etoobiya la tegayeen waa nugula jireen. Saraakiil badan oo Oromaa baa nala socotay. Itoobiyaanka marka waa yaabeen.
Iyo wad marka sheekada, idinkoo afxabashi ku wada hadlaayo oo garaadooyinkii Iga soo furay ayaa laga soo arooriyey.
Garaadada waa la iska furayaa. Waa la soo aruuriyey.
Imaadeen marka?
Jigjiga, magaalada Jigjiga. Markaan Jigjiga nimid, shir kale ofishaal Jigjiga oo Etoobiyaankaan tagnay, waa yaabeen. Markii ay yaabeen, kulli afxabash miyaa taqaanaanaa? Hullu Soomaali ወታደሮች አማርኛ ይችላል? አዎ። አማርኛ ትምህርት ቤት አለ? አለ። ስንት ክፍል ነው? አራተኛ ክፍል፣ አምስተኛ ክፍል፣ ሁለተኛ ክፍል። Waa yaabeen. Ma iskuullaa soo dhigateen? Haa. Ma afxabashaa ku hadashaan? Haa. Ilaa dowladdii hore Soomaaliya dowlad weyn bay aad moogtahay. Hadda gruubkaygii oo kale waxaanu ahayn 260. Maan ahayn saraakiishan caadiga ah oo dee kuwaan hadda meelahan loo dirdirayo oo Soomaaliya joogo kale maanu ahayn. Koo waxaanu ahayn mishinaystayaal, waxaanu ahayn isnaabarayaal, waxaanu ahayn kaarsiistayaal. Haddana waxaa naloo jiray TNT. Waxaan dhegeysan jirnay hawada telefoonka maray oo dhan, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Carabaha, kulli xiisad baan ku qaadan jirnay. Qofkii yaqaan baa yaqaan dugsiga luuqadaha ee ku yaallay Daynile Axmed Gurey baa laga soo baxaa, luuqadaha dhan lagu soo bartaa. Kabacdaas waxaa la soo galaa shaqada.
Hawada dhegeysan jirteen?
Waxaa luuqad lagu hadlayo oo dhan baa dhegeysan jirnay.
Diyaaradaha hawada maraya.
Iyo raadiyaasha iyo telefoonada iyo Itoobiyaankii markay sheekaysanayaan.
Jigjigaa joogtay marka?
Jigjigaan tagnay. Jigjiga markaan tagnay waa ka tagnay, Dirdha baan tagnay. Dirdhaba markaan tagnay waxaa isu yimid janankii Jigjiga. Waxaa naga sii nagu soo dhaweeyey janankii haystay Hararge. Hararge waxa la isku yidhahdaa inta Soomaaliya la dagaashay. Afka Xabashiga waxa la isku yidhahdaa Hararge. Marka inta Hararge la isku yidhahda ninkii haystay baana soo raacay. Wuxuu wataa gaari oo baabuurtii Ruushka, ma xasuustaa, la oran jiray yararka ah oo baabuur yar oo aas miyaa la oran jiray, oo aas oo duqowday. Ma waxaasaan gaari karaa? Annaguna waxaan wadanaa Land Cruiser iyo V8 afar iskaamiita leh baan wadanaa. Labis ahaan isuma ekin, muuqaal ahaan isuma ekin, dad ahaan isuma ekin, waxba ciidan ahaan isuma ekin Etoobiya waqtiga ayada. Itoobiyaanku waa yaabeen dadkaan say u tababaran.
Muuqaal ahaan isku ekin, micnaha waa ka khatarsaneen miya?
200 jeer annaga bayna daawanayeen. Etoobiya dhanba ciidamada Soomaaliya saa u daawanayeen. Xataa baabuurta aan wadano kuraasta maqaar baa la soo geliyey, laakiin qoryaa ku hoos jiray. Waa diyaarsanay hadduu dagaal dhaco oo Etoobiya nagu keento, waa iska celin karnaa. Qoryo waxaa jiri jiray masaaradu soo saarto oo khasnad dheer oo gaggaaban, kuwaasaa noogu jiray.
Baabuurkiin waa
Baabuurta dhan waxaa ku jirtay shan qori oo gadaale iyo laba qori oo hore, waa toddobo. Baabuurka toddoba ku jirta.
Bumbooyinka iyo waxaasna waa noo saarnaayeen iyo wixii difaac oo dhan waa diyaarsanayn, laakiin markaa gaari ka soo degaysa qof caadiya lagu moodaya, hubkaaga oo dhan gaarigu kuu saaran yahay. Waxaan wareegaynay Etoobiya xabsiyadeeda oo dhan waa tegaynay, markaasaan waxii Soomaaliya raadinaynay, waana la kala dirdirayay, qaybaha Etoobiyaan baana lagu kala daray. Etoobiyaan tagnay annagoo ciidamadii Soomaaliya tuutaan xiran. Meeshii markaan tagnay ciidamadii Etoobiya na lagu kala dardaray. Xabsiyada Etoobiya oo dhan baa tagnay, waxaan soo wareysanay Soomaalidii maxaabiista ahayd inta la soo aruurin karo, ilaa 4500 baan soo aruurin. Dirdhabaan tagnay. Dirdhaba annagoo joogna oo isla fadhiyaan janankii Hararga haystay iyo kii haystay Soomaaliya oo Morgan isla fadhiyaan baa waxaa la qiyaamay Soomaaliya, waxaa la qabsaday Burco. Janankaana kaartada diyaariyey. Marka anigu halkaas waxaan joogaa raadyaha dhan oo isku xiraya halkan iyo Soomaaliya. Etoobiya adduunka ha Etoobiya 1800 Soomaali bay dacweynaysay, 1900 Soomaali bay dacweynaysay.
Dad caadi ah.
Adduunka inta joogtana Soomaali keliya weeraraysay. Kenya Etoobiya weligeed ma weerarin, ma weerari karto, waa ka baqaysaa.
Si fiican.
Suudaan way ka baqayaan Etoobiya, Itoobiyana Soomaaliya ka baqdaa. Etoobiya Soomaaliya mar walba waxaa adag Soomaaliya. 2024 waxaa adag Soomaaliya. 1964 dhulka ogaaday waxaa laynaga qabsaday 1948-dii. Etoobiya waa jebinay, haddana waa jebinay. 1956-dii baa waxaa soo raacay Afrikaanka Kristiyaanka oo dhan. Markaasaa Soomaaliya la jebiyey oo dhulka si fiican loo xoogay, dhulka Soomaaliya markaas si fiican loo xoogay. Marka dad taariikhdaasaa naga dhexaysa, marka kuma wada hadalla hadal jilicsan. Arabaakitow Soomaali wataadroju goobasno kilkilno. War haddaaba saantiinba halaabatiinba waaba naga khatarsantiin. Annagu kuma hadalna af Soomaali, idinka ma ku hadashaan? Haa, waa ku hadalnaa kulligii. Jigjigaan ka tagnay, waxaan tagnay Dirdhaba. Dirdhaba markaan tagnay waxaa sheekaysanayay inta Soomaaliya la dagaasha ninka isku haysta waxaa la yidhaahdaa Hararge. Etoobiya inta Soomaaliya la dagaasha waxaa la yidhahdaa Hararge akabaabi. Janankaas iyo waxaa isla fadhiya janankii joogay 26aad Hargeysa joogay baa sheekaysanay.
Si fiican.
Waxay ka sheekaysteen maxaabiista sidii loo kala wareegsan lahaa iyo jamhadaha sidii loo burburin lahaa jamhadaha.
Jabhadaha waagaas jiray.
Ha, jamhadaha qashinkaa waddankeena gubay oo TV-ga la soo fadhiista, kaadi baan usoo cabnay, xaar baan usoo cabnay, annagaa Soomaaliya gubnay. Markaa waxaad dhegeysta waxaan aqaa mogta waxaasa waddanka kaa qabsaday, hadda saa u maamulayaan isro jir.
Haye.
Marka jamhadaha dadka xukuma in la soo xiro iyo in la kala bedeshaa lagu heshiiyey. Jamhadda Oromadu waxay ahayd 11,000 ee Soomaaliya joogtay. Nin Bilise la yidhaha haysan jiray.
Haye.
Waa ninka hadda maaragtay harti nagaan lafti nagaan ninkii lagu bedelay ahaan jiray waqtigaa, Bilisaa la oran jiray.
Abagadaha ninka lagu
Abugadaha ninkii uga dhintay booska Bilisaa la oran jiray. Ninkii baa Soomaaliya deganaa oo ra-iisul wasaarihii Etoobiya horaa deganaa oo dhiman jiray, maxaa la magaciisa kii Soomaaliya deganaa?
Cabdirashiid.
Etoobiya ra-iisul wasaaraheedii.
Meles Zenawi.
Meles Zenawi waa deganaan jiray, Labarafar buu deganaa, isaga iyo kan Eritrea hadda haysta way isla deganaan. Waxaasoo dhan markab bay kusoo fakadeen, Berberay kasoo degeen iyagoo saraakiil ah.
Waa garta.
Markaas Etoobiya aad bay u nabcayd, markab dagaal dhan baa lagala soo fakaday oo Berbere lagu soo xirtay oo ay kusoo galeen. Marka waxay yidhahdeen saraakiishaas iyo jamhadaha kuwa haysta nasiiya, annagana waxaan siinaynaa SSDF iyo SNM iyo UNC kuwa haysta. Heshiiska halkaa noo maraya baa Itoobiyaankii dabin dhigeen in Soomaaliya hadda la gubo. Wasiirka gaashaandhigga Aadan Gabiyo annagoo maxaabiista kala wareegsanayno, Mingisti iyo Maxamed Siyaad Barana isla fadhiyaan Lansreed meeshaan had maaragtay Jabuuti oo hadda Soomaalida ku shirshiraan dowladda labadaasaa ku shiri jira markii hore.
Maxaabiista kala bedelanaya. Waa garta.
Mingisti Maxamed Siyaad Barre, Mingisti Maxamed Siyaad Barre, dadka Soomaaliya u sheeg 6 bil bay kala dambeeyeen. Etoobiya waa la badbaadiyey, Soomaaliyana sidaasay ku gubatay, ilaa haddana waa ololeysaa. Dadka u sheeg intaa bes. Labadood markay heshiiyeen baa Afrika iyo Yurub iyo Ingiriiska iyo Yuhuuddi iyo Maraykanka waa xanaaqeen. Labadaba jamhadaha degdega lagu kiciyey. Tigranyaagii kuwan waa laga badbaadiyey. Diyaarad baa loo soo diray, waxaa la yidhi adiga inta aad la baqayso dhufuulo diyaaraddan Qaramada Midoobaan ku samaynay, Etoobiya badbaadi. Innagana waxaa la yidhi jamhadihii oo afka abuur ka keenay wada xaar soo cuno, kaadi soo cabi baa la yidhi gala. Wataa Soomaaliya saasay hadda u noosha. Yaa saa u gala mataqaan? Kuwa hadda maamul goboleedyada xukuma.
Marka Dirir Dhabaa joogtay marka.
Dirna baan joognay.
Nooga sheeg marka meesha.
Maxaabiistii wixii markaan ku heshiinay intii aan kala wareegsanaynay oo baa subaxii waag markuu baryey magaaladii Burcaaba la qabsaday.
Waxaa la yidhi waaba la haystaa magaaladiina. Dee anu markaas waxaan joogaa raadiyaha dhan ee isku xiraya Soomaaliya iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Etoobiya oon markaa joogno. Connectionka isku xirayaanahay. Waxay labadan ku sheekaysanayaan Mingisti Maxamed Siyaad Barre ninka isku xirayaanahay. Mingisti Maxamed baa xagga isla fadhiya, halkaan waxaa isla fadhiya Hararka jarankaasti iyo jarankii Soomaaliga. Marka waxay labadan ku sheekaystaan kan inaan u sheegay soo maaha.
Ha, si fiican.
Haddaad dowladnimo fahmaysid, kana wuxuu ogaanayaa marka xisaabta meesha ka socota. Ani marka waxaan connectionka isku xiraya labadoodan Jabuuti iyo number baa lagu gelayaa marka.
Adi marka TNT ga xukunta.
TNT-ga dhiidhaadhiidhiidhaadhiidhaa baa jiri jiray. Ma jirin casrigan iyo fakiskan iyo waxaan ma jirin. Waa qore waxaa lagu hadlaya qoraysaa zaare Soomaaliya minunjigaryelam Soomaaliya Etoobiya ahun waldib waa u qoree Etoobiya Soomaaliya oo heshiyo walaaloobay.
Si fiican.
Xagguu ka arkaya isaga marka iyadoo af Soomaaliya. Ma fahamta mise ma fahmin? Kabacdi annagoo wixii halkaas taagay xaaladdu baa waxaa la yidhi Itoobiyaanka intay noo fakreen baa waxaa la yidhi jamadii SNMta Etoobiya la siiyey oo ciidamada Itoobiyaanka xeeyeen baa la yidhi Burco qabsada. Burcaa la haystaa. Waa laysoo wacay marka waxaa la yidhi Burcaa la haystaa. SNM baa haysta. Anna waxaan u sheegay Morgan. Isna wuxuu yidhi u sheeg Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre markaan u sheegay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu sheegay, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu sheegay wasaaradda gaashaandhigga Muqdisho. Wasaaradda gaashaandhigga Aadan Gabiyo ma joogo, Baariis buu ku maqan yahay. Lacagta lagu xiri doono oo xabsiga ku geli doono iyo Baariis ugu maqnaa. Uu ka soo qaaday akoonka lagu shubtay, wadankaba kuma noqon, meelahaasuu iska wareegiyey. Jaabur markii waa la qabsaday la yidhi mabuu joogin, lacagtiina already waa lasoo dhameeyey. Aniga marka fakis baa lasoo waxlay wasiir gaashaandhig ma joogo. Anna fakis kaan sheegay wasiir gaashaandhig ma jiro. Maslax Maxamed Siyaad ma jooga, isna khadka uu ka maqan yahay la yidhi. Adigu sidii baa haddana ugu celinaan ku niri ma jiro, generaalka kalena ma jiro. Cali Samantaro Bula Allah u naxariista baa waxaa la yidhi waddanka maamul marka. Markaas wey markuu diyaaradahan tokici baabaa ka dhigay. Ma fahamta mise ma fahmin?
Si fiican, si fiican.
Halkaas ay xisaabta marka.
Marka waa soo wadateen marka idinka maxaabiistiin waa soo qaadateen.
Maxaabiistayadii xeer ka qaadanay waa la kala wareegsaday Etoobiya Soomaaliya sidaan ku kala tagnay. Janankiina jees buu bilaabay markii Burco la gubay. Wuxuu yidhi annaga 77dii waxaa naga gubteen 9 gobol oo ogaa dhulkan Ogaadeni ah, annagana hal gobol baa haddeeda ka gubtay. One city only is broken. No, nine city they broken in 1977. What about one city?
Hal xabiiska adkeysoo yiri.
Hal xabo no problem buu yidhi, one city. Saas waa jejesaya.
Si fiican, si fiican. Marka Itoobiyaanka way la yaabanaayeen qaabka u labisan
Laba Land Cruiser baan basiina janankaa maarata janankaa jejesaya oo aas buu watay.
baabuurtii
Laba Land Cruiser baa la siiyey. Maanta ka soo tagnay, maalinta ku xigta Mingistaa ka xoogay. Soomaaliya dhow ogta, Soomaaliya dhow ogta.
ciidanka Itoobiyaanka waa baabuur siiseen.
Laba Land Cruiser baa u reebnay. Gaarigu watada nama cayrsan karo. Anna waxaan wadanaa baabuur 4 iska mitar, markaas waxaan u soconnaa highwayga 3 ku soconnaa, markaas saa isu dhaafaynay. Wax dhow xisaab waana la soo tababaray kulligay professionalana.
Waa gartay.
Jananku gaarigu saaraya ma soo saari kartid, ma ogaan kartid kuwa fuula xataa marka la fuulayo waa la wareejinayaa.
Marka ciidan dhar cad ah hubkood
Oo diyaarsan. War waxaan la dagaali karnaa, calaa gaari waxaa noo saaran 7 qori iyo bastooladihii oo 7 ah iyo bombooyinkii oo 14 xaba ah, 14 xabo bomba mid walba saaran. Waxaan la dagaalami karnaa maalin 2 maalmood inta ka bixi karno xuduudda Etoobiya. Etoobiya markaan tagnay way nala yaabeen askartoodii. Hulli Soomaali way kilkillo jigirno waaba dangerous Soomaaliya hadday xabasha ku wada hadlayaan. Wadan dhan ciidamadiisii saraakiishiisii Etoobiya Soomaaliya maxaabiis kala wareegsanaysa oo ciidamadii Soomaaliya ka socda dhan af xabasha ku hadlayaan qiyaasadu.
idinka marka Siyaad Barre soo xulay.
Waana soo xulay gees to gees baanu ka kala nimid. Waana soo xulay, waxaan isugu jirnay Oromo, Soomaali, Tigranya. Waqtii Soomaaliya ay Soomaalidu iska lahayd cid kasta dowladda lagu dari jiray. Hadda Soomaaliya Soomaali ma laha moogta.
Soomaaliya kamid tahay miyaa inaad luuqadda Itoobiyaanka aad baratiin?
Iyo afka Sawaaxiliga. Khabaare masoori masoori jana waxaas anu ma jeclayn Sawaaxiliga iyo Carabiga labaduba qasb waa ka dhuuman jiray. Laakiin Ingiriiska iyo waxaan ku bartay afka Xabashiga iyo kulli waxaan ku bartay dugsiga luqadaha. Laakiin dugsiga luqadaha waxaa lagu barayaa inta dariska ah luqadaha ay ku hadlaan si aa u dhegaysatid. Special xab Ethiopianka. Sharcigii hore Soomaaliya la qoray 60-kii waxaa ku qornaa Ethiopia xabad ha lagu soo celiyo dhulka Ogaadenia. Kenyana siyaasad ha lagu soo celiyo. Jabuutina siyaasad ha lagu soo celiyo. Kenya dadkay naga haysato baarlamaanka ku dartaa waxbayba u ogosha. Kuwa ay naga haysato Ethiopia waxba dhar cusub xataa inay gashadaan ma ogola. Jigjiga, magaalada Jigjiga ciidamahaasaa u ilaalsanaya sida Falastiin iyo Israa'iil. Hal madaxweyne kaliya loo ogolaya dadka dhulka haysta. Taangi xataa looma ogola ciidamada New Police. Sidaas Ethiopia u weeraray.
Baroon baa loo ogolaya, baroon weydii cid kasta. Ciidamada Liyu Booliska Ethiopia hubkan waaweyn Ethiopia maxaa wax looga siin waayo? Lama ogola, way soo cayrsanayaan, Ethiopiaanka soo cayrsanayaan, kan la socday dilayaan. Ma Ethiopian ma qabsan karto.